Waxaa dhinacayga taagan Bashiir Cismaan Cawad. Waxa uu ka tirsanaa, waa sarkaal boolis oo ka tirsan ciidamada booliska Puntland. Sidoo kale waa uu dooday xaquuqda dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Bashiir waxa uu sidoo kale dadka ka wacyigeliyaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba sida looga fogaan karayo iyo sida loola dhaqmayo dadka xanuunkan qaba iyo sida ay dadka aan qabin xanuunkani ay uga fogaan karayaan waxyaabaha keena. Bashiir waxa uu dadka u doodaa xuquuqda dadka qaba ama la nool xanuunka HIV AIDS, maadaama uu isaguba ka mid yahay. Sidoo kale Bashiir waxa uu horay warbaahinta uga soo muuqday marar kala duwan. Markii ugu dambeysay waxa uu sheegay in xaalado nololeed iyo duruufo ay soo wajaheen, balse nasiib wanaag Bashiir maanta waxa uu ii sheegay in taliska ciidanka booliska Puntland iyo kan degmaduba ay la soo xiriireen, hawshina ay meel wanaagsan marayso. Sidoo kalena uu bartiisii kasii ambaqaadi doono ololihiisa wacyigelinta, oo maadaama ay dad badan oo reer Puntland oo xanuunka la nool uu Bashiir ka qayb qaatay sidii ay wax badan u fahmi lahaayeen, sidii ay nolosha ula qabsan lahaayeen, wacyigelin badanna ay ka heleen. Bashiir maanta telefishinka Sahal Cable ayaa waxaa waraysi gaara ama warbixin gaara uu ka siiyey meesha ay barnaamijyada soo kordhay marayaan, haddii ahaan lahayd xaaladiisii iyo taliska booliska oo uu sheegay in ay la soo xiriireen, la xaliyeyna dhammaan barnaamijyadii uu warbaahinta ka sheegay. Sidoo kale Bashiir waxa uu baaq u diray dhammaan dadka ee reer Puntland iskugu jira noocyadooda kala duwan, isagoo ka codsaday inaan la faquuqin dadka xanuunkan la nool, uuna yahay xanuun Ilaahay keeno balse aan dhib weyn keenin, oo dadka hadba qofka qaba sida uu ula tacaalayo daawooyinkiisa ay ku xiran tahay. Bashiir waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaa jirtay aniga inaan ka cawday xoogaa in caruurtayda iskoolka laga soo ceyriyey, in xaalado dhaqaala darre ay soo wajahday. Arrimahaas oo dhan baan ka hadlay. Waxa igu kalifeeyena waa dareemi kartaan baan u malayna. Waxaa ka mid ahaa meeshii aan higsanayey baan ka hoos dhacay. Waxaan higsanayay inaan dadka wacyigeliyo, inaan Qardho tago, inaan Boosaaso tago, inaan Gaalkacyo tago. Waxaan higsanayay inaan Hargeysa tago, waxaan higsanayay inaan Xamar tago, waxaan higsanayay inaan meelo badan maro oo aanan ka fakerin biil iyo xaafad iyo waxa aanan ka fakerin ba ujeedkaygu ahaa. Anigu waa ii jeedaan nin qurux, waa quruxsanahay, waa fiicnahay, waa ladnahay, dhar baan qabaa, laakiin kuwa baaba'san, rafaadsan, hoyga laga cayriyo, la dhibaateeya badan baa jira. Ha ahaatadeeda waxa weeye haddee waxaana jirta keligiis ma ahane, waxaa kaloo ka hadlay oo isoo wacay guddoomiyaha degmada. Insha Allahu marka anigu waxaan ahay nin booliisa, aad baan ugu mahad celinaya taliyaha booliiska, waana ku mahadsan yahay cabashadeeda inuu ka jawaabo. Waxaanan jirtay in shalay laiga yeeray xafiiska xisaabaadka booliiska. Insha Allahu wixii haddii bishu insha Allah oo dhammaato ama hadeerba jawaab culus baan ka sugayaa, waana lii caddeeyey. Insha Allah intaasaan dadka u sheegi lahaa, waana alxamdulillah inta aan doonayna intaas iyo in la mida weeye. Dadka kaloo i taageeray oo aad iyo aad arrinteeda ka xumaaday ama ila soo hadlay ama aad iyo aad uga xumaadayna waan u mahad celinayaa. Intaas waa intaasaan ku koobayaa. Waxaan kaloo leeyahay halkeedii bay taagan tahay arrintii aan ka hadli jirnay oo ahaa HIV AIDS. Waxaa jira oon ka cabanaynaa dadka warbaahinta ku jiro oo ka hadla, yidhaahda kelmaddan xanuunka dilaaga ah ee aidiska dilaa maaha AIDS, dadkana yaan dembi la gelin oo beentii tagtaa. Waxaa weeye dhashiikow waa ka daran yahay. Maxaan ku rahay, warbaahintu ciyaar ma ahan, waa waxa koowaad ee adduunka isku xira. Marka waxaan leeyahay xanuunkan dilaa ma ahan, xanuunkan waa virus jirka ku jiro. Haddaad dawada qaadatid intii Ilaahay kugu talagalaad noolaanaysaa. Dadka marka xanuunka la nool oo ismaaragtay isdilayo ama isdhibaataynayo ama qaar intay dawada ka carraa inaad dhintaan jeclaan lahaa leh, haddii dhimashada Ilaahay baa kuu hayo, laakiin adigu gacantaada iyo sababsan kuwa fidinayo oo dhibaatada geysanayo oo ku haya aniga waa la qaadsiiya, anna waan qaadsiinayaa. Taasina waxaan leeyahay dadka uga digayaa, war waxaasi wax idin qabta ma ahan, yoomalqiyaama idinka dambeeyo. Maalin aan cidina aan cidi wax weydiina Ilaahay hor taagan tahay imaan doonto, maalintaa ku xisaabtan qof walbo. Taas waa mid nima dadkaasaan saas leeyahay. Dadka kale oo mar kasta ama hay soo waceen ama maaragtay markay ka hadlayaan ha noqoto idaacadaha oo dadka kaleo dadweynaha, waxaa jirta kelmad xoogaa in laga fiican yahay aad u malaynayso oo qofka inay ceeb ku tahay malaynayso. Maxaa yeelay waxaa badatay gows baa laga hayaa, gows baa laga bixiyo, AIDS baan qaaday.
Waxaasaan saasaa noqday, HIV baan qaaday, saasaa noqday, HIV baan qaaday. Wixii marka wuxuu u batay galmo, moogtay. Kelmadda galmo u batay, 80% waxay u badan tahay galmaday u badan tahay.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, Garowe.